Haddii aan midaysannahay, waxaa hal maran wada xoroobi lahayn. Marka waxaa dhacday rag markaa mar walba dad oo baro Italyaana ah, baro Italyaana, Talyaaniga muxuu ahay aad calaaqaad ula lahaa ayaa waxay sameeyeen wafdiyaa la soo diray. Wafdigii la soo diray hortiisa ay mudaaharaad iyo rabsho ku sameeyeen, ha noolaato wax la yidhaahay sameeyeen. Adiga waxay dhaceen muxuu ahay, dadna waa dileen, xoolo badanna waa dhaceen, Carabta iyo waxada iyo Talyaaniga dad badan ay dhaceen maalintii. Marka waxay yidhahdeen Talyaani aan rabnahay dhaheen marka dadkii rabshada samaynayay. Marka Ingiriiskii wuxuu sameeyey Soomaali Galbeed, wuxuu ku daray muxuu ahay Etoobiya uu siiyey, NFD waxaa lagu daray muxuu ahay Kenya lagu daray. Taasna isagaa qabsaday. Markaasuu yidhi muxuu ahay Soomaali Koonfureed Talyaani ha geersiiye muxuu ahay waxbarasho. Marka Talyaaniga waxbarashadiisa aaday u liidatay, dadka si fiican wax ma u barin, maamulkii waxay aaday u liiteen. Adiga muxuu ahay, haddii dhinaca macallimiinta aan kaaga sheekeeyo, waxaa macallimiinta waxaa noo dhigaysay annaga waqtigaas 57-dii aan iskoolka bilaabay, Cali Jimcaala waxaa ahaa, waxaa muxuu ahay agaasimo guudna wasaaradda waxbarashada waxaa ka ahay nin soo Majesta la dhihi jiray. Marka waxaa macallimiin waxaa la qoray oo u badan Inkilikata wax la yidhaahdo iyo kuwo kale oo Equatoria la yidhaahdo. Marka kan ugu sarreeyey wuxuu ahaa, kan ugu sarreeyey waxaa la dhihi jiray diblomata la dhihi jiray macallimiinta.
Waan garta. Marka taariikh dheer bay ahayd, mudane. Waxaan rabnaa inaan ku weydiiyo su'aal ah 65 sano ka hor, 65 sano ka hor, dabcan dalka muxuu ahaa gumeysiyaa laga xoroobay, midnimaa la qaatay. Maanta dadka Soomaaliyeed isma hayaan. Marka sidee dadka Soomaaliyeed isugu imaan karaan oo midnimada loo hagaajin karaa?
Su'aal fiican waaye. Su'aashaas aad iyo aad ayaan u rabay. Ilaahay wuxuu yidhi: wadakir fa ina dikra tanfacu almu'miniin. Dadka waani Nebi Maxamedow, waanada waxay anfacaysaa dadka mu'miniinta ah, dadka qalbigooda as fiican yahay ay anfacaysaa. Munaafiq sidiisa wax anfici mayso. Marka waddankan waxa waa naga dhexeeyaa haddii aan loo helin midnimo. Ilaahayaana caddeey: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Masal Ilaahay ha doodina, ha iska hor imaanina, muxuu ahay si ay u baabin Soomaaliya jir jirtay ma la dhahay. Haddii doodan ay sii socoto hadda maanta iyo khilaafkan hadda uu sii socdo, Soomaaliya jiritaankeeda eber noqonayo, waxaana naga faa'iidaysanaya gumaysaha naga faa'iidaysanayo. Marka 1900 iyo muxuu ahay 78-dii mar aan dhiganaynay Lafoole, jaamacadda Lafoole aan dhiganay, annagoo macallimiin aan galnay, macallin Suuriyaan ayaa wuxuu noo dhigaayey juqraafiya siyaasiya waxa la yidhahdo. Marka wuxuu yidhi: sawfa tuqasamu Soomaal ilaa sittati duwaylaatin yuri. Soomaaliya waxaa loo qaybin doonaa lix dowlo wuri. Lixdii dowla haddaan fadhinaa, lixdii dowla waan fadhinaa. Waxaan wax iska yimidi ma aha. Waxa waaye duwalka oo islaamka ah waa la burburiyaa sideedaba. Meeqa dowla hadda idinka intaad arkaysaan, meeqa dowla la burburiyo? Teenana waa la baabiyey, dadaa ka shaqeeyey.
Marka sidee lagu heli karaa marka midnimada?
Waxaa lagu heli karaa midnimo.
Sidee?
In Alla ka cabsi, Ilaahayna la toobo keeno oo diinta islaamka aan qabsano. Maxaa jira? Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba inama almu'minuuna ikhwa. Luu annaga Soomaaliyaan nahay, isku afaan nahay, isku diinaan nahay. Marka nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: xub liakhiika maa tuxibu linafsik. Nafsadaada u jeclow wixii nafsadaada u jeceshahay, nafta walaalka u jeclow. Marka qabiilkan sidiisaba oo maanta Soomaaliya kala geeyey waxa waaye diinta axaadiis badanaa soo aroortay. Waa qurun uu yidhi nabigu salawaatu ullahi wasalaam, qurun waaye sidiisana dab iyo dhagax kala dhowray ma maqashan. Qabiil iyo wax iyo dowladnimo meel islama geli karaan. Marka danta guud inaan ka wada shaqayno oon Allana u noqonno oon Ilaahay ka cabsanno ayaan ku gaari karnaa. Waxaa jira Soomaalida hadda maanta waxay u badan yihiin, Soomaalida maanta waxay u badan yihiin yaquuluuna fii afwaahihim maa laysa fii quluubihim ay u badan yihiin. Wax afka laga sheego oo laakiin qalbiga aan jirin ay u badan yihiin. Marka nin oo Sheekh Ibraahim Suuley la yidhaahda ayaa la weydiiyey, wuxuu yidhi, Allah u naxariista, waa dhintay, wuxuu yidhi Soomaalida qabiilka waxaa waaye way caabudaa wey. Maxaa jira lisay ku caabuday? Wuxuu yidhi waxay ku caabudaysaa hadalka Ilaahay yeeli maysa, laakiin hadalka qabiilka waa heer hebel haddii la yidhahdo soo baxayana sir, laakiin haddii la yidhaahdo muxuu ahay war Ilaahay ka cabsada, war dil ninkan walaalkaa in la dila ma banaano. Marka heer waxaan joognaa maanta ninka tuuga ah oo wax dhacayo oo la og yahay in muxuu ahay qabiil walba uu horkaco uu yidhaahdo muxuu ahay Uu yidhahdo maxaa ninkaana nin karmeed oo cidda anfacaya.
Waa gartay. Maanta xurnimada aan harsanayno, awowgaa Sheekh Xasan Barsane kaalin noocee ayuu ku lahaa?
Kaalinta wax badan aan ka hadlay. Kaalinta waxa waaye dhiiggiisa u huray. Talyaaniga marka uu yimid, Talyaaniga isaga ka hor wuxuu lahay jimaaca Jilyaala, jimaaca la yidhaahdo ayuu fadhiyey. Wuxuu sameeyey kitaabaha lagu akhrin jiray, waxbarashada muxuu ahay dadka ma ogtahay haddii in la hormariyo la rabo waxbarashadaa laga dhisaa. Marka ilaa 20,000 oo meesha joogtay yaa markii dambena waa la hubeeyey, hubka dhinac walbuu ka helay. Taariikhdaas waa buugaan ka qoray oo muxuu ahay iskeeni. Marka Talyaaniga wuxuu damcay markuu soo galay in hubki keen uu yidhaahdo. Marka wuxuu yidhi, haddaad nin islaam ahaan lahayd waa kuu dhiibi lahaa, laakiin aniga dagaala naga dhexeeyo wey. Marka dagaalkii waa dhacay, dhowr meelaas ka dhacay, ilaa asaga laga soo oo muxuu ahay laga soo qabto. Waxaa lagu Xamara la keenay, waa maqashay, xabiskan weyn. Waxaa lagu xukumay 30 anni consecutivi con lavoro forzata lagu xukumay, 30 sano iyo shaqo adagaa lagu xukumay. Maalintaas waxaa goobjoog ahaa nin Islaaw Cumar Islaaw Cali la yidhaahdo oo wasiirkii amniga oo hore abkowis ahaa ayaa oo ani aan la kulmay ayaa iiga sheekeeyey. Marka 30 sana lagu xukumay adiga calaa kulli xaal markii dambe waa dileen. Marka wuxuu diiday inuu isdhiibo, ya wuxuu yidhi intiina isdhiibi lahaa ina dhintaa iga roon owlaa.